Ahaantii horta kiiska waa kiis oo siyaasadaysan. Waxaad arkaysaa dad siyaasiyiin oo ka hadlayo ama qaadqaadayo oo buunbuuninayo. Waxaan dhihi lahaa in laga haro garsoorka, madax bannaanidiisa loo daayo. Waxyaabahan waxyaabo ku saabsan garsoorka waaye. Marka aadaan aan u raacsanahay hadalladii Sid Cali uu ku hadlaayay, waana waxa uu gocanayo muwakilkeenna ama macmiilkeenna, waxa uu goconayaan annaguna aan gocanayna. Haddii maxkamadda go'aanka ka soo baxa asaga uu ku qanci waayo, waxaa xigi doono waxa u furan oo kale qaanuunka siinaya inuu aado. Weli waxaa sii jira meelo kale oo la aadi karo, maxkamadda saraa jirto oo la aadi karo. Xukunna waxaa waaye kan ugu dambeeyo markuu dhaco ayuu qofka qanaacadiisana ay hari kartaa. Qaanuunku xataa wuxuu u sameeyey qofka qanaacadiisa limit. Si annaga aan rabno ma aha, laakiin sida uu rabo macmiilka waaye. Marka asay ku xiran tahay inuu qaato xukunka oo ku qanco, iyo asay ku xiran tahay inuu xukunka ka qaato racfaan. Rajo fiicanaa noo muuqatay fadhigii maanta. Waa loo malayn karaa, waa loo tirin karaa waaye. 90% hadduu gaaro waa loo tirin karaa waaye. Ee ma aha exactly asaa gubay ma aha.